Sida dhiiga jirkayga dhex qaadayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuutaa wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalintaada tana muuqaalkan daawo doonto. Ugu horeynba, si aan noola socoto, haddaa tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay si muuqaalka u baaho ummadana u gaaro. Mahadsanidin. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaan bilaabi doonaa barnaamij cusub oo TikTok ah. Barnaamijkaasi oo haween walba aan kusoo bandhigi doono dadka talentiga leh, weliba dadka kale eh dadka talentiga aadkii aadka u weyn la imaaday, islamarkaasina muddo kooban magac kaga sameeyey bartaas iyo TikTok. Haddaba caawa waxaa noo hayaa wiil iyo gabar walaalo ah oo bartaas TikToka muddo kooban magac weyn ka sameeyey. Wiilkani gabadhan waxaa lii sheegay inay walaalo yihiin. Dabcan waa qaldanaan karaa, laakiin 100% waxaa lii sheegay inay yihiin wiil iyo gabar walaalo ah. Adigii daawanaya marka wiilkan iyo gabadhan laga yaabaa inaad TikTok ku aragtay, maxaa yeelay muddo kooban ayay ku jiraan TikTok. Waxa ayna haystaan 438,000 oo followers ayay haystaan. Haddaba waad dareemi kartaa dad ayaga ka horeeyay oo muddo sanadaha ku jira TikToka intaa ma haystaan. Wiilkan iyo gabadhan waxay la yimaadeen wax la yaabay. That's why aan mar walba uu leeyahay qofkii TikTok rabo inuu magac ka sameeyo, ID cusub hala imaado. TikTok YouTube oo kale maaha oo intaa soo fadhiisato warbixino aad ka hadlaysid, laakiin TikTok markii aad waxaa leedahay la imaadid, ID cusub la yimaadid, magacna waa ka sameynaysaa, waana kusoo canbixaysaa. Laakiin haddii adigoo gabar ah aadbo niyeysatid inaad jirkaaga kusoo canbixi kartid, dabcan waa lagu nacayaa. Adigoo wiil aan haddaa niyeysatid in cayda dumarka kusoo canbixaysid, ayadana sidoo kale waa lagu nacayaa. Wiilkani gabadha markada muuqaaladooda waa muuqaalo mucjiso ah. Waxa ay joogaan keliya baadiyaha, waxay iska soo duubayaan heeso dhaanta ah, heesaha raabka iyo waxa adaaba sheegayaba dhaanto unbaa la iska soo duubaya.
Sida dhiiga jirkayga dhex qaadayo.
Muuqaaladooda qaar baa waxay gaareen 2.5 million, halka laba kalena ay u daawatay 1.8 million iyo 1.8 million. Inaba caadi maaha, muddo kooban ay ku jiraan. Waxa ay ku jiraan keliya 4 isbuuc mise 3 isbuuc meelaha ayay ku jiraan bartaas iyo weliba TikToka. Marka dadka talentiga leh in lasoo qaato la dhiirigeliyo way mudan yihiin. Muuqaaladooda ay caawa ka shidanta, muuqaalkooda ugu viewska badan 2.5 million ah. Ila daawada. Haye, soo dhaqaaq. Haye, cajiib. Saaxiibkaygiiyo marba haddii reaction la bixinayo, faar la-aan lama joogi karo ee finaanadan dhinaca ka jeexaniyaho iyaana mar kale la arkin. Naga soo cun, naga soo cun, intaasna kaftan waaye, ku soco. Midda kale ee dadka ayaga uga duwan yihiin waa bilaa filter. Filter ma isticmaalaan. Filter waxaa la lahaa TikTok marka gudaha ku jirto magac duweysid wax la isku cadeeyo oo midabkaaga bedelayo. Marka filterna ma isticmaalaanoo waxa ay ku joogaan originalkooday ku joogaan. Haye, ka bax. Cajiib. Ka bax. Markii aad TikTokooda gasho, dhaanto mooye wax kale kuma arkaysidba. Haye, hee, haye, yaa igu caabi karo wiilkani gabadha meeshay joogaan? Dabcan waa baadiyo. Ma dowlad deegaankay ku nool yihiin, ma waxay ku nool yihiin dhankaas kaleeto ee Soomaalida, Gaarisa iyo Wajeer dhankaas xigaan, mase waxay ku nool yihiin koonfur, mase waxay ku nool yihiin waqooyi? Dabcan qofkii garanaya igu caawi meeshay ku nool yihiin. Haye, cajiib.
Dabcan aniga weligay baadiyaha ma ku noolaanin, mana tegin. Baashan ee gabadha saan u heeso magaceed waxaa maleynayaa dhiil ayaa maqli jira, dhiil oo wax caana lagu liso. Baashaasna ma ahane, baashaan magaceeda soo qora qofkii yaqaan. Hana ila yaabina dee, weligay ani baadiye ma tegin. Haye, cajiib. Haye, aniga waxaa ku jeclaaday labadan qof ee walaalaha ah wax kale maaha ee waa bilaa filterkaas, midabkooda saxda ah. Midabkaaga saxda ku joog social media. Weligaa waxaad inaa iska dhigi, maxaa yeelay berito waxaa dhici karto in qof uu ku casuumo, misna sidii aanu qoweyso oo lagaa naxo. Haye, waa isku egyihiinba. Yaa ila arkin isku egyihiin? Dabcan aad iyo aad isku egyihiin. Sidoo kale muuqaalkan isaga ahna hadda aa daawo rabno, isagana waxaa daawatay 2.5 million. Innaba caadi maaha viewskooda. Wow, dadka waxay ku jeclaadeen labada walaal wax kale maaha, waa kalsoonida isku qabaan iyo wax cusub ee la yimaadeen. Haye, ka bax. Dabcan dhaantadan ay qaadayaan waa halka dhaanto ugu caansan dhaantooyinka kamid tahay. Dhaantadan waa garanaa, laakiin ani ahaan dhaanta ma dhageysto oo si fiican uma kala garanayo. Ayagasa dhaantooyin bay soo duubaan. Waxaa muuqaalkan la gaysay 187,000 oo ruux, waxaa kubad ka bixisay 4360 qof. Marka caadi maa dadkan. Haye, cajiib. Sidoo kale muuqaalka like-tiisa ma yara, bal viewskiisa aan fiiriyo, isagana 1.8 million ayaa isagana daawatay. Dadkan wada 2.5 millionka ka caayo, dabcan dad ayaga ka horeeya caana intaa ma fiirsato. That's why TikToka uu fiican yahay inaad ID cusub aa la yimaado. Markasta ID cusub la yimaado TikToka, markaa dadka ku baranayo wuuna ku kala kacaya. Marka guys, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Waxay noo bilana muuqaalkan muuqaalkiisa xiga. Adiga labadan walaala ah wax fariin ah aa u reebay sidee jirto usoo reeb. Waxaa idin leeyahay hurdada ha idin wacnaato.